Tababarkan oo ay qabatay T-Hub oo ay maalgelisay Sombank ayaa loo qabtay 15 haween ah, kuwaasoo lagu tababarayay kor u qaadida xirfadaha ganacsiga habka tiknoolajiyadda casriga ah. Mas-uuliyiin ka socday T-Hub iyo Sombank ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan iyo ujeedka ay u qabteen.
Tababarkan waxaan u qabanay 15 gabdhood oo ka mid ah ganacsatada yaryarka iyo gabdhaha doonaya inay ka faa'iidaystaan ganacsiga ee ku nool magaalada Garowe. Tababarkan waxaa ka faa'iidaystay 15-ka gabdhood. Waxay iskugu jiraan gabdho ganacsiga online-ka ama businesska technology ku saabsan ka shaqeeya iyo gabdho doonaya inay kusoo biiraan ganacsiga, muxuu ahaa, online ama ganacsiga oo kuwaasoo ka faa'iidaysanaya technology-ga. Waxaan ugu talagalnay in ay gabdhaha aan ku dhiirigelino oo ganacsigooda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen technology-gan.
Hawshaan aan maanta meeshaan isugu nimi iyo fikraddeedii iyo ka qayb qaadashadeedii iyo soo abaabulkeedii, Sombanki wuxuu ka ahaa qayb ka mid ah. Iskudubaridka iyo barnaamijyada gudbinteedana waxaa iska lahay T-Hub. Sababaha loo abaabulay ama loo sameeyey barnaamijkan, khaasatan dumarka, fikrad waxay ahayd ka timi madaxa iyo maamulka kambaniga ama bangiga. Wax walbana waxay leeyihiin asaas laga soo bilaabo. Haddaa hadalka soo koobo, waqtigaa yar baa leeyahay, hadalkiisa ka soo koob. Asaas laga bilaabo ayay leeyihiin. Asaaskuna waxa weeye, awalan guriga waxaa laga soo bilaabaa meel hoose oo asaas ah. Sababta taa loo sameynayaana waxay tahay horumarka ama waxa kan la dhisayo markaas waa inuu leeyahay meel base ah oo uu ka soo bilowdo. Taasna waxaa noqday dumarka. Dumarku waxa weeye nin kasta oo guul gaara ama wax kasta oo horumar gaara, waxaa la yidhi waxa ka dambeeya dumarka. Sababta loo sameeyey barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij casri ah oo lagu horumarinayo online wixii in laga dhigo oo qofkii online ahaan uu ku shaqaysto.
Mid ka mida gabdhihii loo qabtay tababarka ayaa ka hadashay waxay ka faa'iideen.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad noo anfacay. Anigu waxaan ka mid ahay gabdhaha ganacsiga leh oo aan waxaan ku ganacsadaa hab online ah, anigoo isticmaalaya pagekayga Facebooka, WhatsAppka, waxyaabahaasoo dhan. Anoo gurigayga jooga waxaan jeclahay inaan halkaa kusoo gudbiyo waxyaabaha aan iibiyo oo ay ka mid tahay dharka, saliidaha. Way jirtaa productyo aan soo saaro aan gurigay ku samaysto, walow ay yar yihiin, laakiin waxyaabaha aan keeno waxaa u badan yihiin fashionka dumarka, caruurta oo kale alaabahooda. Halkaas ayaan waxaan kusoo gudbiyaa pagekayga. Waxaan sidoo kale iibiyaa qudaarta noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay khaasatan liin macaanta oo kale, macmacaanka cabitaanka loo yaqaano. Waxaan u iibiyaa hab ka duwan suuqa oo kale. Waxaan u iibshaa in aan dadkii ka iibiyo kartoon kartoon barkiis wixii ka siiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdisamed Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Saare Cabdi Xirsi, ayaa ka hadlay gabagabadii xiritaanka.
Maanta dalkeenna waxa ugu badan ee ganacsiga yarka gacanta ku haya waa gabdho. Hadday noqon lahayd qudaartii, hadday noqon lahayd caanihii, dhammaan waxyaabihii yaryaraa ee businesska ahaa. Isla markaana waxa ugu badan ee suuqyada ka adeegta runtii dumar bay u badan yihiin. Waxaan isleeyahay marka iyagoo gabdhuhu ay yihiin dadka ugu badan ee suuqyada ka adeegta, inay businesska ay muhiimad gaara siiyaan aad bay waxay u tahay muhiimad gooniya u leedahay. Waayo waxaa laga yaabaa gabdhuhu inta badan businesska markay ama fikrad hayaan ama ay inay waxyaabo badan oo maaragtay ka hor istaagaya inay jiraan caqabadaha. Run ahaantii caqabadaha waxaan isleeyahay maanta haddii tababar laydi siiyey oo aad helaysaan bangiyo idiin maalgeliyo fikradihiin, in xal loo helayo waxyaabaha in badan laga yaabo gabdhuhu inay isdhahaan fikradda ama businesskan cid kuu maalgelisa heli maysid, cid kuu horumarisa heli maysid. Runtii waxaan isleeyahay arrimahaas inay ku filan tahay tababarkan iyo bangiyada waddanka maanta maalgelinta bixinaya oo weliba si gaara gabdhihii muhiimadda u saaraya. Waxaan la soconnaa bangiyada inta badan waxaa jira xataa akoonna ay si gaara gabdhaha ugu talagaleen. Marwa Sayfin baa maqlaysaa, kuwo kaloo waxaa maqlaysaa qoysaska loogu talagalay. Wuxuba waxa gabdhaha leeyahay ka faa'iidaysta.
Ka ganacsiga oo laga gacsanaa internetka iyo maaragtay aaladahan hadda social mediada ama ha ahaato teknolojiyadan maaragtay ha ahaadaane, waa wax hadda adduunka runtii maalin maalmaha ka badan kusoo kordhaya, baahida loo qabana ay sii weynaanayso. Bini'aadamka horumar buu gaarayaa, bini'aadamka tallaabo hore u qaadaya.
Inaad la jaan qaadaan oo maarata tallaabooyinkaas dadku ay horumarayaan aad la sii horumartaan oo maarata aad la jaan qaadaan, wax loo baahan yahay oo maarata oo muhiima weeyaan. Gabdhahayna hadda haddaan usoo noqono waxbartay halkaan ay jooga, siday ii sheegeen gabdhaha hadda already waxay ku jiraan ka ganacsiga internetka oo productionka ay soo saaraan iyo maaragtay waxyaalaha ay soo saaraan kaga ganacsanaya internetka. Waxaan rajaynayaa gabdhahaas inay sii ballaariyaan suuqooda. Maanta wax ka fiican male gabadhii oo canjeeradii duwanaysa, gabadhii ilmaheeda yareed ee guriga ku haysatay ku barbaarsanayso, isla markaana ay ganacsi ku jirto, lacag ay abuurayso. Runtii waa horumar la gaaray. Horumarkaas inaan ka faa'iidaystaan oo aan ka wada faa'iidaysano waa wax loo baahan yahay. Ganacsiyadan yaryar ee hadda ay gabdhaha bilaabeen, gabdhihii 15 gabdhood hadda barteen, halkaa wax ka barteen, ganacsiyadaas waxaa laga yaabaa hadhow idiin sii ballaartaan. Sida hadda agaasime Cabdisamed sheegaya, Calibaaba markuu bilaabay hadda waa international, adduunkoo dhanaa laga adeegtaa, meel aan laga adeeganayn male. Gurigiisu iska dhex fadhiyaa, asagoo sariirtiisa fadhiyo buu wax walba halkaa ku kala maaragtay ku kala maareeyaa oo ku kala agaasimaa. Marka waa wax horumarka la gaaray, waa hadda adduunku soo kordhay. Ilaah baa wax walba noo fududaynaya. Waxaan wax tiknolojiyadan iyo caqligan iyo horumarkan waa wax Rabbi annaga maskaxdeena ku abuuray, waa wax Ilaahay na siiyey. Waxyaalo ka badanna waa noo sii dhiman yihiin, laakiin inta hadda aan haysano iyo inta aan fahnay inaan ka faa'iidaysano waa wax loo baahan yahay.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.